War maxaa naga rabtaan markaa idhaahdo maya maya, looma geynaya, naago waa naaga kibir badan. Midhaa waxaa la rabaa daa la rabay, icdi waa la isku diiday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo muuqaalkan sida aad u tixgelisaan iyo muuqaaladii ka horeeyaba. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqotid ka sheekeeyaha mudan ee aan looga sheekeyn. Haddii aad fideoga ku qanacdayna, like garee, siina share garee, lana wadaag asxaab badan si uu muuqaalkan u gaaro. Page-kana soo follow gareeya. Waa isla Sir iyo Caad. Maanta waxaan idiin hayaa runtii ceeb weyn oo dhacday. Waxa ay ka dhacday Villa Soomaaliya dhexdeeda. Haddii ay dhab tahayna, waxa ay noqon doontaa ceeb ay madaxda iyo inta ka shaqayso shaqaale oosaadkaba ceeb weyn iyo sharaf dhac uga ah dalka. Waxaa dhacday gabadh la yiraahdo Farxiya, sida ay sheegayso ama ay ku muuqaalka ku sheegaysay, ayaa waxa ay doonaysay inay la kulanto madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Waxaa dhacday xilligii ay la kulmi rabtay ayaa waxaa jirto, sida aad ka wada warhaysaan, in ay jiraan brotocoolka dad loo sii maro oo runtii inta aadan gelin ka hor amaba inta aad howshaadii fulsanin ka hor dad ayaa lasoo maraa. Dadkaasi waxa ay ku eedeynaysaa in ay doonayaan marka hore inay la galmoodaan, sidaasi haddii ay diidaanna ay ku weyn karaan in ay la kulmaan madaxda amaba cidda ay danta ka leeyihiin ay Villa Soomaaliya ku dhex jirto. Arrinkaasi runtii waxaan rabaa in aan muuqaal caddayn ah amaba ay kaga hadlayso aan marka hore soo wada daawano, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
War haddaan qaranka lacag ka qaato, lacagtu maceebbaasoo uma shaqeeyo. Lacag bay ka rabtaa madaxweynaha, lacag bay ka rabtaa. Ayagu lacag kama qaataan miya? Tuugada tuugadooda wada aruurtay, maafiyada fawdada wada ab. War maxaa naga rabtaan markaa idhaahdo maya maya, looma geynaya, naago waa naaga kibir badan. Midhaa waxaa la rabaa daa la rabay, icdi waa la isku diiday. Mayla socotaan? Icdii haddii la isku diiday, waxaa li naagaa see looga aarsadaa? Edabta daranoo wada kibirka badan leh waxaa looga aarsada waa lagu xiraya. Ninba maalina yidhahdo waa lagu xirayaa. Iimaanka la idinka qaad, iimaanka la idinka qaad. Ma diidda icdii? Ma diiday? Haa, naayaa si kale, laakiin beenbeen inaan nin caga inta saa uga soo qabtay u riixayn. Nabad iyo nololaan ahay, nabad iyo nololaan ahay, hala isdibey, hala isdibey, hala isdibey. Wallaahi oo bilaahi, taasi geeri baan ka xigayaa. Kuma dhimanayo ayadoo la bashuuqsanayo, la bashuuqsanayo. Wixii aan Xamar kusoo arko wada bashishinka xumaa, ayadoo xafuuq xafuuq la wada leeyahay, wallahi inaana gelaynin anoo nadiifa oo istreedoo leh. War maxaad sheegaysaa? War maxaad sheegaysaa? Baan ka tegaya. Nabad iyo nolol ma tahay? Hala isbashuuqsa bashuuq. Nabad iyo nolol oo dhanba waxaan ku nacay waa waxaas. Nacallaa idinku taal. Hablo badan oo aan ogahay bashuuq, ha nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, bashuuq, bashuuq.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani, haddii uu noqdo mid dhab ah amaba ay sax ku sheegayso, waxa ay noqonaysaa ceeb weyn oo usoo hoyatay madaxweynaha iyo inta ka hoos joogto, sababta oo ah waxyaabahan oo kale waxaa loo baahnaa in ay ogaadaan ama ay ka warhayo ama xitaa ay dadka iyada shaqada ku leh madaxtooyada gudaheeda ayaan ula jeedaa inay ka warhayaan. Runtii arrinkan laba ayaan u kala qaadayaa. Labada arrin aan u kala qaadaya waxa ay tahay mid qusaysan madaxtooyada, midda kalena waxa ay tahay mid aan wax kaga bidhaamin doono gabadhan. Labadaas mid ayaa waxaan ku horumarin doonaa ta madaxtooyada. Haddii ay arrinkani noqoto mid jirto oo ka dhacda madaxtooyada dhexdeeda, waxa ay sumcad darro iyo sharaf xumo weyn ay u tahay inta mas-uuliyiinta ah ee ku sugan madaxtooyada, waayo aqalkaasi waxaa loogu igmaday inay ka dhex shaqeeyaan waa in ay ka warhayaan dadka u baahan iyaga amaba dadka loo shaqaynayo ama dadka xilka u dhiibtay inay si hufan ay ugu shaqeeyaan. Waana arrin runtii u baahan in dib u eegid badan lagu sameeyo oo arrinkaasi si fiican looga yacni warhaya, haddii ay og yihiin madaxda iyo haddaysan ogeynba. Haddii ay og yihiinna, waxa loo baahan yahay in si guud ahaaneyd wax looga wada qabto. Haddii aysan ogeynna, inta ku shaqada leh amaba maamulka hoose ah waa in il gaara loo yeeshaa. Tan labaad oo aan doonayo in aan ka hadlana waxa ay tahay, haddii aysan taasi jirin oo ay jirto in ay hablaha amaba qofkani ay dembiga ka abuuranayso, sida aanu in badan aanu aragnay.
Waxaa eed weyn dusha laga saaraa in ay markii aad doonayso inaad la kulanto qof madax ah, haddaba sida aad doontidba aha, waxaad xaq u leedahay in lagu mariyaa nidaamka. Haddii aad taas kasoo gudubtidna, waxaad xaq u leedahay inaad gaartid madaxda, sababta oo ah cidda ay xilka u hayaan cid kale ma aha ee waa isla annaga oo keliya. Gabdhahani haddii ay taasi kaga been sheegaan ama ay kaga been abuurtaan ama ay ku sheegaan inaysan waxba, waxaan waxba ka jirin, haddii ay ku been abuurtaanna, waxa ay iyagana ay mudan yihiin in la marsiiyo sifo sharci ah amaba sharciga in loo bandhigo sida ay waxa ay ka qabto markaasi loo hadal yacni loogu qaado. Laakiin haddii ay tahay mid dhab ah oo ka dhex taagan madaxtooyada dhexdeeda, waxaa loo baahan yahay iyadana in ay jiraan guddi run ahaantii waxyaabaha noocani oo kale ah iyo program iyo problemka noocani oo kale ah markii uu dhaco meel lagu xallin karo ama cid loogu yacni loogu tegi karo oo loo sheegi karo waa in ay jirtaa. Xilliga ay soo ifbaxday hadalkan ayaa waxa uu yahay xilli ee run ahaantii maanta dalka uu ku sugan yahay marxalad kala guur ah oo dalka doorasho ayuu dib u galay, oo waxaad arkaysaan in ay doorashada meel xasaasi ay marayso. Madaxda inta badanna waxa ay aad ugu mashquulsan yihiin in ay nidaamiyaan ama ay sida hufan uu u dhacdo doorashada loo wada balansan yahay ee ah ta madaxtinimo, waxaana ka horeyso tii baarlamaanka oo ay dadka dhan ay u hanqal taagayaan oo bilowgeediiba la arkay. Waxaa jirta oo kale in loo baahan yahay inta ay hawshaasi socoto in dalka la ogaado amnigiisa iyo wax walba oo ka dhacaya, sababta oo ah madaxda malahan keliya madaxtooyada iyaga ee waxaa leh qof walba oo xilkana markaasi loo igmado ama loo dhiibto. Waxaana loo baahan yahay horta marka ugu horeysa shacab ahaan in aan fahnaa cid allaali cidda markaasi mansabka ama maamulka madaxtinimo inoo hayso in ay tahay cid aan annaga u dhiibanay. Hadduu xilka ka dhammaado ama xilligoodii uu soo dhammaadana, aan annaga ka qaadan karno, aysan iyaga lahayn, aysan ahayn guri iyaga ay leeyihiin ama ay degaan ku yihiin. Waxaa keliya ay fadhinayaan inta ay xilka hayaan. Maalinta aan u garan weyno ama aan u fahno in aan ka qaadanaan, si degan ayay uga baxayaan. Marka waxaa qurux badan mar walbaba in aan annaga ilaashano amnigeena iyo in aan ilaashano xasiloonida dalka, waayo sida aynu ka wada warhayno dalka waxaa laga keenay ama uu ka yimid marxalad aad u adkeyd, maantana waxa uu weli taagan yahay marxalad runtii u baahan in loo gargaaro. Dadka aadka u dhaleeceeya waxaan dhihi lahaa oo keliya oo aan maanta uga faa'iidaysanayaa, waxaad mar walba aad ku fikirtaan inta aad dal burburin lahaydeen in aad dhisataan oo aad adkaysataan, dhidibadana aad u taagtaan. Dowladnimada adduunyada wax ka qaalisan ama ka qiimo badan ma lahan. Sida aan wada ognahay, mahmaah Soomaaliyeed ayaa waxa ay ahayd: "Dowlad la'aani waxa ay dowlad xun waxa ay dhantaa dowlad la'aan." Taasina waxa ay kuu sheegaysaa wax kasta oo makhluuqaad oo Ilaahay abuura inaysan noolaan karaynin dowlad la'aan ama kala dambeyn la'aan. Taasi darteedna waxaan idin leeyahay, Soomaalaay, naftiina dejiya oo mar walba waxaad ku dadaashiin in aad samaysataan hoggaan qurux badan. Sida aad mar walba ugu fikirtaan in aad wax burburisaan, waxaad ugu fikirtaan inaad wax dhisataan. Runtiina taas ayaa anfac leh. Ta kale, inanta markaa dib ugu soo laabtana, waxaan leeyahay arrinkaasi waxuu u baahan yahay in aad loo baaro oo waxay kasoo baxaana dadka lala wadaaga. Haddii ay mid jirta ay tahayna, waa in wax laga qabtaa oo dadka si hufan loogu adeegaa. Haddii ayse sharaf dhac iyaba ay tahayna, waxaa qurux badan in markaasi waxa ay tabanayso gabadhaasi si saxa looga jaahil saaraa. Waa xagga fikirkayga. Idinka xagga fikirkiinana waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga videogan la gareeysina, share gareey, asxaab badanna la wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillahi, isaarag dambe oo xiise leh.